Maxaad kala socotaa dhacdada ka dhacday dalka Jarmalka? Asxaab badan ayaa iigu soo mention gareeyay muuqaalo, qaarna commentiga ayay iigu soo qoriyeen: "Farxiya, dhacdadaasi ninka xaaskiisa nafta dhaafiyey kasoo hadal." Okay, horta ninkan waa 35 sano jir lagu magacaabo Taaju Shuruub, waana fanaan caan ka dhex ah geyga Oromada, aslahana Itoobiya kasoo jeeda, wadanka Jarmalkana ku nool. Galabkii Axadda ayuu ninkan intuu dhaqaaqo baxa iyo wuxuu tagay xarunta booliska magaaladii isaga uu deganaay, isagoo isku dhiiba, sheegayna inuu xaaskiisa nafta ka jaray, uuna booliisku isku dhiibayo. Gabadhiina sidaas ayay ku dhimatay. Naxdin iyo amakaag waaye. Okay, gabadhan waxay u haysay hal wiil ayay u haysay. Sidoo kale gabadhan waxa ay caan ka ahayd TikToka oo fans badan ayaa ku xirnaa, waxayna ahayd gabar aada iyo aada u qurux badan. Waxa ugu badan oo hadda la raadinaya waxaa sababta ka dambeysa inuu gabadhiisa nafta dhaafiyo, inuu isaga dilay iyo inuusan dilin. Ilaa hadda kalama cadda, welina lagama soo saarin warbixin ku aadan arrinkaasi, xaqiiqada saxda ah ee jirto, marka laga reebin isaga intuu tagay uu dhahay: "Aniga ayaa gabadheyda nafta dhaafiyey." Gabadhan ayaa TikTokeda waxay inta badan soo dhigi jirtay muuqaalo ay ku muujinayso jacaylka xad dhaafka ah ee ay u qabtay ninkeeda. Queen Helwa ayay kusoo geli jirtay TikToka, maalin walbana muuqaal ay soo post garin jirtay, sawiro qurqurux badan. Fajiciso ayay ku noqotay dadyow adduunka ku nool in xaaskiisii adduunyada u jeclayd oo mar walba jacaylkiisa soo bandhigi jirtay inuu nafta dhaafiyo oo uu aakhiro u diro. Saxaafadda Oromada ayaa aada u hadal haysay, islamarkaana fajiciso ay ku noqotay, maadaama isaguna uu yahay fanaan caan ah oo aada iyo aada loo yaqaano, heesihiisana la dhageysto. Waxyaabaha kale cajaa'ib kale waxay ahayd galabkii Axadda ee arrinkaasi uu sheegay inuu isaga xaaskiisa nafta dhaafiyey, galabtii ka horeysay ayay isla soo duubeen muuqaal ay ku muujinayso jacaylka uu qabto iyo hees markaa isaga uu ugu talagalay oo markaa iyadu ay iska soo duubtay. Kadibna waxaa ku xigtay inuu tagay booliiska xaruntiisa, uu dhahay: "Aniga ayaa nafta dhaafiyey." Naxdin ka darna ma jirto qofkii dunida aada ugu jeclayd inuu adduunka adiga kaa diro aada sababsato. Ilaahayana ammaansado. Ilaa hadda marka, asxaabay, lama ogo xaqiiqda dhabta ah ee sababta uu gabadhiisa nafta u dhaafiyey, laakiin waxaa fajicisa noqotay in xaaskiisii wiilka u haysay uu isaga nafta dhaafiyo, gacantiisa ay ku baxdo. Waa mahadsantihiin.